Robot ayaa loogu yeeray Golaha Guud ee Baarlamaanka Ingiriiska si su'aalo looga weydiiyo arrimo ku saabsan garaadka ismaatiga ah iyo suurtagalnimada in kan aadanaha lagu beddesho. Kulan uu soo qabanqaabiyey guddiga baarlamaanka ee arrimaha waxbarashada, dhacdo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ee ka dhacda gudaha dalka Ingiriiska. Guddiga waxbarashada ayaa ku casuumay robotka Pepper si uu hadal uga jeediyo kulan ay koox macallimiin ah iyo arday lagu casuumay aqalka baarlamaanka Ingiriiska oo looga dooday mustaqbalka garaadka ismaatiga ah iyo dhibaatooyinka uu mustaqbalka yeelan karo. Markii hadalka la siiyey robotka, waxa uu soo dhoweeyey dadkii kulanka joogay, wuuna isbaray. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey inuu degan yahay jaamacadda Middlesex ee dalka Ingiriiska. Mar uu ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey suurtagalnimada in garaadka robotka lagu beddesho kan aadanaha, ayaa waxa uu guddiga u sheegay: robotka waxa uu leeyahay kaalin wanaagsan, laakiin marnaba lagama maarmo awoodda maskaxeed ee aadanaha. Markii uu su'aashaasi ka jawaabay Pepper, waxa uu dhegaystay dadkii shirka joogay isagoo madaxa ruxaya, qof kasta oo hadlana dhankiisa u sii jeesanaya.